Horta waxaan u sheegayaa, dee waxa aad tabinaysaa waa inaan u noqonin wax ka soo horjeeda hawshaan wadana qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeenaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma banaana bal isku noqon.
Madaxweyne Biixi oo soo bandhigay xog shacabka laga qariyey oo ku saabsan sida Jabuuti u diidan tahay horumarka Somaliland. Waxaan eegi doonaa sirdoonka Somaliland oo isha ku haya dhaqdhaqaaqya Jabuuti waddo oo kala dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo walwal arrintaasi ku saabsan oo loo gudbiyey Madaxweyne Biixi. Shacabka Somaliland oo ku qasban inay go'aan qaataan si ay u badbaadiyaan jiritaanka Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa khataraha Somaliland ku wajahan haddii Cabdiraxmaan Ciro xilka la wareego. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay xog ku saabsan qorshaha Jabuuti oo ku wajahan Somaliland, maadaama Jabuuti ay caadaysatay cadaawadda iyo dhibaatada ay ku hayso jiritaanka Somaliland iyo dowladnimadeeda. Saacadihii lasoo dhaafay, Madaxweyne Biixi wuxuu isugu yeeray hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, waxgarad, odayaasha dhaqanka iyo milkiilayaasha dadka lagu tilmaami karo ee reer Somaliland oo ay ku jirto Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, wuxuuna ku wargeliyey in Jabuuti ay doonayso Cabdiraxmaan Ciro inay ka siixato heshiis gaara oo Jabuuti ay ku doonayso inaanu weligeed ku aqoonsan Somaliland, sidaasoo kale aysan doonayn horumarka Somaliland, sidaasoo kalena ay doonayaan in meesha laga saaro aqoonsigii dowladda Itoobiya ay sii lahayd Somaliland, taa beddelkeedana heshiis ay la gasho Jabuuti waddanka Itoobiya, meeshan ay ka baxdo Somaliland heshiiska ay la gashay Itoobiya, kaasoo qarannimada dalkani saacidayay islamarkaana muujinayay sida dadka reer Somaliland u go'aansadeen jiritaan iyo qorshe siyaasadeed kaasoo qayb ka ahaa horumarin siyaasadeed. Walow dad badani ay isha ku hayeen xaaladan islamarkaana faham buuxa ay ka haysteen, natiijadan waxay noqon kartaa mid ka mida danaha ugu sarreeya guulaha la gaari karo iyo tallaabooyin wadajir ah, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan xaaladan iyo sidii loo abuuri lahay natiijo wanaagsan. Dhanka kale, tallaabooyinkan waxay noqon karaan mid ka mid ah kuwa lagu difaacayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, iyadoo hoos loo dhigayo danaha Maraykanka markaasi uu ka leeyahay Somaliland, sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana Jabuuti dhulka loo geyn lahaa. Jabuuti ayaan ogolayn Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan, sidaasoo kale waxa ay taageertaa maamulka Xamar ka dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kor u qaadaysa xiisadda labada wadan waa Somaliland iyo sidaasoo kale Jabuuti. Dadka qaarkoodna waxay ka faalloonayaan arrimahan iyo waxa ka dhalan kara saameynta taban ee nolosha ku leedahay iyo sida dadku uga fakarayaan qadiyadda haatan taagan. Dadka badankood waxay kuu sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay meel adag gaari karto haddii lagala talsho Cabdiraxmaan Ciro, xukunkana lagu wareejiyo, iyadoo ay jiraan dad si buuxda u diidan qadiyaddaas islamarkaana u arka ninkan inuu halis u jahaynayo dadka iyo dowladnimada Somaliland, qorshahaas oo u baahan si wada jira inay dadku uga hortagaan. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli laga sii fakeray qadiyadda iyo go'aanka la qaadan karo, ka jawaabidda rabshadaha, abuurista xal waara iyo inay dadku qaataan mid ka mid a go'aanadooda ugu sarreeya. Taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood waxay sidaasoo kale hadal hayaan muhiimadda ajandahaas iyo sida loo abuuri karo xasilooni waarta, ka dabategidda iyo diidmada qorshayaashaas oo lagu tilmaamay mid qayb ka qaadan karta fashilka siyaasiga, islamarkaana muujin karta sida dhinacyadu aan ugu kalsoonayn in la wajaho xaqiiqo siyaasadeed, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan tan mid u baahan in si deg dega looga jawaabo loona xaqiijiyo guulo wada jira. Caddayn buuxda ayay u noqon kartaa halka la hiigsanayo iyo tallaabooyinkay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan si hoosta looga xariiqo baahida dowladnimada loo qabo, islamarkaana loo diido dhacdooyinka noocaasa, kuwaas oo ka hor imaan kara in dowlad dhisku uu noqdo mid laga heshiiyey, dadkuna ay u qaataan doorkooda siyaasadeed. Waxay sidaasoo kale caddayn u noqon karaan natiijooyinkaas. Taas ayaana dadka qaarkooda faham buuxa ka haystaan, waxaana Somaliland ay aaminsan yihiin in qorshahan si adag loo diido, danahaasna ay muujiyaan go'aan wada jira.
Si loo caddeeyo dadaaladaas, haddaba dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in Somaliland go-aankeeda uu noqdo mid daahfuran, islamarkaana looga jawaabayo xaaladaha gobolka, iyadoo qodobadaasi ay caddayn u noqon karaan sida Somaliland u ilaalinayso dowladnimadeeda. Sidaas oo kalena dadka waxay u tahay go-aan qaadasho iyo isbeddel muuqda, kaasoo lagu diidayo caqabadaha isbarkan iyo tallaabooyin kasta oo Somaliland jiritaankeeda hoos u dhigi kara, walow dadka badankood ay isha ku wada hayaan qodobkan, aaminsan yihiinna in xaqiijinta darajada Somaliland ay tahay qodob dul saaran dowladnimada, islamarkaana u baahan si joogto ah in qodobkaasi loo aqbalo loogana jawaabo xaaladahan. Kaas ayaana sidaas oo kale go-aan dhaba u noqon kara dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa ammaanka, waxayna dhalin kartaa qodobada ugu sarreeya ee dadaalka. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan mid deg dega, islamarkaana u baahan in si wadajira dadku ay u qaataan go-aanadooda siyaasadeed. Iyadoo qodobkaasi la xaqiijinayo, haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aaminsan in ajandahaasi uu dhali karo xaqiiqo siyaasadeed, abuurista jawi siyaasadeed oo deganaansho ah, wada shaqayn iyo xaqiijinta xalka soo degdega. Taasina dhinacyada waxay siin kartaa fursado siyaasadeed oo lagu abuurayo xasilooni, iyadoo laga wada hadlayo sida uu muhiim u yahay go-aan qaadasho degdega oo dowladnimada Somaliland ay qayb ka tahay, taasoo lagu ilaalinayo jiritaanka dowladnimo. Haddaba iyadoo qodobadaasi jiraan, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa eedo baahsan, taasoo la xiriira inuu Somaliland meel khatara uu ku wado. Sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay xog faahfaahsan oo si gaar ah looga markaasi baaray deegaanada markaasi Somaliland ciidamadeedu ay joogaan ee xuduudka ka dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Somaliland, taasoo la xiriirta sidii ammaanka la isaga kaashan lahay, amniga xuduudaha, isdhexgalka labada wadan iyo in laga fogaado khatar walba oo geeskaasi ka imaan kara. Ayay haddana dadku waxay u arkaan tallaab sharciya oo ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa laga hortago. Cabdiraxmaan ayaa lagu eedeeyey inuu isku duleeyey islamarkaana oo u jabay maamulka Jabuuti ee maamulka litaliska Ismaaciil Cumar Geele uu ka arrimiyo. Taasina waxay keentay faahfaahin dheer oo qodobkaasi ku saabsan, waxaana laga wada hadlayaa intaasi ay tahay mid u baahan in si deg dega looga jawaabo, dhinacyaduna u dhaliyaan aragti siyaasadeed. Qorshahaas ayaana qayb ka noqon kara xalkan. Dadaaladaasi waxay abuuri karaan natiijo wanaagsan, iyadoo dadka badankood ay isha ku wada hayaan xalkaas. Qorshahaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey si loo dhaliyo ajandahaasna. Somaliland wuxuu sii karaa go-aan ugu sarreeya ee lagu difaacayo sharafka qarannimada, wada shaqaynta. Dadaaladaas ayaana ah mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey ee lagu ilaalinayay dowlad dhiska. Qodobadan ayaa sidaasoo kale qayb ka noqon karaa xasilooni waarta iyo natiijo wanaagsan oo lagu doonayo in lagu qaabeeyo jiritaanka dowladnimada, laguna xaqiijinayo go-aano sare oo ay tahay in dalka iyo dowladnimaduba ay noqoto xalka keliya ee ay tahay in sidaan looga wada shaqey karo, danahaas qaranna loo abuuri karo, iyadoo qodobadaasi ay qayb ka ahayeen xasilooni waqti soo jiitamaysa, islamarkaana ay tahay in dadaalkaasi loo abuuro qaab xasilooni leh, wadamadan ay u qaataan dareen siyaasadeed oo ammaanku uu qayb ka yahay si loo gaaro ajando siyaasadeed oo xalkiisu yahay in la gaaro dowlad dhis qorshe ku habboon iyo in la xaqiijiyo halka wadamadu ay hiigsan karaan. Tallaabooyinkaas ayaa muujinaya sida Somaliland ay ugu adag tahay ilaalinta qorshaheeda qaran, abuurista xal waaro oo deg dega, ka hortagista caqabadaha iyo in la xaqiijiyo sida Somaliland dowladnimadeeda ay kaga go-an tahay. Waxayna ka qayb qaadan karaan dadaallo wada jira, kuwaas oo si adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan ama ammaanka qayb adag ka qaadan kara, walow dadaalkani si adag oo u saameeyey dhinacyadoo dhan. Waxaana la aaminsan yahay dadaal wadajira inuu yahay furaha xalkama dambaysa oo ay dhinacyadu qaataan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyadoo dhan ama keeni kara fursad muhiim u ah gobolka iyo siyaasaddiisa iyo xaqiijinta dana siyaasadeed, kuwaasoo laga maarmaan u ah gobolka siyaasaddiisa iyo daahfurnaantiisa, qayb adagna ka qaadan doona sidii loo abuuri lahay xalalkaas, kuwaasoo si joogto ah u noqon kara hanaanka ugu dambeeya ee natiijo wanaagsan oo ammaanka la xiriirta ama yareyn doonta sidii caqabadahaasi hoos loogu dhigi lahay. Dadaaladaas ayaa si wada jira muddooyinkii dambe u saameynayay caalamka iyo siyaasaddiisa ama ahaa kuwa keliya isha lagu wada hayo. Dadaal ahaan iyo siyaasad ahaanba qayb adag Ayay qorshahaasi ka qayb qaadan karaan in la xaqiijiyo iyadoo la abuurayo siyaasad daahfuran, taasoo caddayn noqon karta gobolka iyo kala dambeyntiisa. Waxaana muhiimad u tahay in la abuuro xalka ugu dambeeya ee siyaasiga, taasoo qorshe qaran soo kordhi karta. Madaxweyne Biixi siyaasadiisa daahfuran ayaana halkaasi lagu gaaray. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.